Kalfadhigii maanta ee Golaha Guurtida Somaliland oo shir guddoominayay Guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, kalfadhigaas oo ay ugu ballansanaayeen in laga doodo xeerka ismaamulada gobollada iyo degmooyinka Somaliland, xeerkaas oo ay hore u soo gudbiyeen xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland. Kadib markii uu guddoomiyuhu furay kalfadhiga ayaa madashu waxaa isku beddeshay sida tan.
Waa mahadsan yahay sheekhu, Ilaahay khayrkooda hayna siiyo. Aadaa saaka waxaynu ku ballansanayn xeerkii oo kii dowladaha hoose, dowladaha hoose waana haysataan, ama ha badnaado war ama ha badnaado ama ha yaraade, soo la geli maayo. Ha la qoro ragga. Waxaan idin leeyahay, war bahalka akhriya, waa dheer yahay iyo war shalay maaha, muddo dheer oo horaa laydin. Maxaa looga qaylinaya? Uu dhaliilo leeyahay iyo hadduu meelaa lagu diidan yahay iyo haddii harukaajo iyo haddii wax ka maqan yihiinba, xeerka waa lagu khasban yahay in aynu ka doodno, saxno, amendment isku samayno, xeer ummadda u qalma inaynu soo saarno. Weligiina diyaar kama tiidina waynoo.
Axmed Midinibo, Sahan TV, Hargeysa.